Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa aayadda 15 ee ka mida suuratu Shucaraa qeybteeda hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi, Nebi Muuse ayaa Rabbi u jawaabay markii uu waxyaabih u dareemayay Ilaahay ka codsaday. Qaala Rabbi baa yidhi: kalaa, ha ka yaabin waxyaabahaas inay dhacaan. Fadhabaa biaayaatina, la taga mucjisooyinka iyagan qaada. Innaa macakum mustamicuun, annagaa idin wehelinayno oo maqlayna waxa jira. Fa'tiyaa Fircawn, labadiinna rasuul Fircawn u taga. Faquulaa, waxaad tidhaahdaan: innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, annagu waxaanu nahay rabbulcaalamiinku rasuulku soo diray, labadii rasuuluu soo diro weyn, waa Ilaahay baana soo diray. Waxa laydinku soo dirayna u sheega. An arsil macanaa, na raaci, banii Israa'iil, reer Banu Israa'iilna raaci oo gumaysiga ka sii daabaanu la soconnaa. Qaala Fircoon baa uu soo boodo, wuxuu yidhi: alam nurabbika fiinaa waliidan, miyaanaan ku barbaarinin dhexdayada adigoo weliidahoo ilmo yara? Walabidta fiinaa, dhexdayadana waad joogtay Muuse, min cumurika, cimrigii aad soo jirtay, siniina, sannado. Siniina min cumrig bay ka dhigantay, sannado cimrigaaga ana waadna dhex joogtay. Wa facalta, waxaad samaysay, faclataka, ficilkaagii baad samaysay, allatii facalta, kaasoo aad samaysay, wixii aad samaysayna samaysay buuri. Wa anta min alkaafiriina, gaalada iga gaaloobayna ka mid baadahay. Qaala Nebi Muuse waxau uhi: facaltuhaa, waan sameeyey, idan wakhtigaa ninkaa dilay, waana min addaaliin, aniguna kuwa gefsan baan ka mid ahaa oo Ilaahay iima oggolaanin. Fa farartu minkum, waan idinka firdhaday, lamaa khiftukum, markii aan idinka cabsaday. Fawahaba lii Rabbii, Rabbigaygu wuxuu i siiyey, xukman, xikmad buu i siiyey. Wa jacalanii min almursaliin, waxaanu iga dhigay rasuullada Ilaahay uu soo diray. Wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta banii Israa'iil. Istifhaam baa ku jira bay leeyihin culimadu. Awa tilka nicmatun tamunuhaa calaya, mataasaa samafal ah iyo gacan ah aniga aadii gashay, abaal aadii gashay miyaa taasi? Adoo reer Banu Israa'iil addoonsanaya miyay noqon kartaa abaal aadii gashay? Qaala Fircawnu baa yidhi: wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinkaad sheegaysaa muxuu ahaa? Qaala wuxuu ihi: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, waa Rabbiga abuura iskale samooyinka, dhulka iyo inta ka dhaxaysa. In kuntum muminiin, in kuntum muuqiniin, haddii aad arrintaa yaqiinsan tihiinoo dee Ilaahay rumaynaysaan subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu Nebi Muuse u sheegay Fircoon. Qaala wuxuu yidhi markaa gaalkii Fircoon liman xowlahu, dadkii hareerihiisa fadhiyey wuxuu ku yidhi: alaa tastamicuun, waar miyaydaan la yaabaynaadan maqlay ninkan? Qaala markaa Nebi Muuse waxau yihi: rabbukum, Ilaaha isoo diray waa rabbigiinni, wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, aabbayaashiinnii horena waa rabbigii abuuray idinkiiyo aabbayaashiiba Ilaahay idin abuuray iska kiin lahaa weeye. Nebi Muuse calayhi salaam markuu codsiyadiisii Ilaahay u qadimay, kolkii Ilaahay usii dirayey reer Fircoon, Ilaahay wuu u jawaabayoo wuu u bushaareeyeyoo waxa uu ka baqayaa inaanu ku dhacayn baa ugu bushaareeyey. Kallaa, waxbay ha ka yaabin, arrimahaasi ma jiraan, kumana dilayo, waxuu ku soo gaadhsiin karaana ma jiro. Si markaa ay markhaati u helaan labada nebi, Ilaahay wuxuu u xambaariyuu siiyey mucjisooyin waaweyn oo markhaati u ah oo caddaynaya inay rasuulle Ilaahay yihiin. Marka fadhabaa biaayaatina, aayadihii mucjisaadka weeye, aayadihii tansiiliga ahaa ee la akhriyey dee Fircoon oo ilaahnimo sheegtay loolama tegayo, waa mucjisaadkii saynu arki doono. Waxyaabuu Ilaahay ugu bushaareeye waxaa ka mid ah inuu maqlayo. Ilaahay weynaabaa ku maqlaya, ku arkaya haddii la yidhi, waxba kaama dhinno wey, kalsooni qaado.
Hana warwarinoo ha cabsanin. Waxay la socdaan iyo manhajkay xambaarsan yihiinna Ilaahay wuu laqimo, wuxuu ihi Fircoon u tagaa. Fircawn, fatiyaa Fircawn baa saasaa la faray. Waxaana u sheegtaan in aad tihiin rasuulu rabbi alcaalamiin. Suuratu Daha maxaynu ku soo maraynay? Rasuula. Marka halkanna mufradkaasumaa macnihii jamaca leh, rasuula rabbi alcaalamiin, rasuulu rabbi alcaalamiin. Labadii rasuule Ilaahay uu soo diray, macnaha mid waliba gaal marka ifraadka la eego, kullu waaxidin minhumaa rasuul, mid waliba gaarkiisu rasuulu yahay, mid waliba waa rasuulu rabbilcaalamiin labadooda marka la eego. Arrintaa u sheega. Waxa labaada u sheegtaan an arsil macanaa bani Israa'iil u sheega, reer Banu Israa'iilna na raaci. Labadaa fariimoodoo Ilaahayna xaqiisa sii Fircawnow, ummaddana xaqeeda sii oo gumaysiga ka daa. Intaad ku nabadgelaysaad ku badbaadaysaa waa intaa. Ilaahay xaqiisi baad dulmido, waxaanad ahayn baad sheegato, adigoo itaalkan lebaad ilaahnimo sheegatay. Iska daa edab darrada oo rabbulcaalamiin ogolow, aduu rabbi ma ihide. Reer Banu Israa'iilna waad dhibaysaae gumaysigiiyo dhibka ka daa. Halkaa markuu arrinku marayo, labadaa arrimood kamuu jawaabine, waxa uu isku dayay Nebi Muuse inuu harawsado, hoos u dhigo si uu habrado, si u habrado, u hakado, taasuu doonayaa. Kadibna wuxuu yihi: war Muuse, alam nurabbika fiina waliidan, miyaanaan ku rabaynin adoonna dhex jooga oo waliida? Ilmuhu markuu yaryaa waliid la idhaha, sababtee adigoo mujo ana loo kaa keeneen ku weyneynay, cimrigaana cimrigaagana muddaad nala joogtay. Markaa wuxuu leeyahay horta rabaayadaa dee waa kugu mano sheeganayna, waa mid. Cimrigaagana muddo dheer baad nala joogto, maxay noqon kartaa? Ugu yaraan culamaau taariikh waxay sheegaan 18 iyo ka badan. Waxaana hore umaad sheegin buuri. 18-kaa sano ama ka badanba intaad nala joogtay, haddii waxaani jiraan maxaad u keeni weyday? Labadaasuu isu raaciyey. Arrinka saddexaaduu raaciyeyna waxa weeye inuu hoosta ka xariiqo inuu godobaysanyo, ninkii hadli lahaaba aanu ahayn. Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Wuu ibhaaminayaa, ma cayimaya shayga, wax weyn buu ka dhigaya. Waxyaabaha shayga loo ibhaamiye loo sarin ama loo cayimin waxaa ka mid a in la weyneynayo oo la bararinayo. War waxaad samaysay buuhi, wixii aad samaysay adoo iga gaaloobay. Labadaasaa isku dartay, godobna waad qabtaa inaad nin dishay, igana gaalowday buu. Luqaduu kula hadlaya waa luqadii dadka maqlaya oo harawsanaya. Intaasuu sheegi jiray ninka reer Fircoon ka godobaysani inuu hadle iska daayo, inuu firdhada un weeye. Ninka Fircoon diidayna agtooda gaal buu ka ahaa oo ilaahnimada ninkii sheegtay buu diiday. Luqadii buu kula hadlay markaa dadka caadiga ah, rasuulkan Ilaahay. Markaa Nebi Muuse arrintaa iyada ah wuu ka jawaabay, wuxuu ihi: facaltuhaa idan wa ana min addaaliin. Xagga Fircoon kama eegaya, xagga Ilaahay buu ka eegaya. Arrinkaa waan sameeyey ninkaa idinka mida markii aan dilay, fawakazahu Muusa faqadaa calayh, een feerhka ku dilay iyo arrintaa waan ku gafsanaa buui, kuwa gafsan baa ka mid ahaa. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baan ii ogolaanin subxaana wa tacaala. Ninku dil wuu mutaystay oo daalin buu ahaa, laakiin fasax baanan u haysan, arrintaa waan ogolaaday gefkeeda. Waana waktigaan idinka firdhado, taasi waxay sababtay inaan idinka baxsado. Markaan idinka baxsadayna Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala xukum iyo risaalad. Marka xukumku waa xikmadaha badan ee Ilaahay awliyadiisa iyo rasuulladiisa uu siiyo ee ay ku hogaaminayaan dadka, naftoodana ku saxaan. Xikmaddaasaa Ilahay uu siiyey, rasuulna uu iga dhigay. Arrintiibuu dib ugu noqday Nebi Muuse. Alam nurabbika fiina waliidan buu jawaabteedii dib ugu noqday. Wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Istifhaam baa ku jira bay leeyihin culimadu. Awa tilka nicmatun tamunuhaa calaya, mataasaa samafal ah iyo gacan ah aniga aadii gashay, abaal aadii gashay miyaa taasi? Adoo reer Banu Israa'iil addoonsanaya miyay noqon kartaa abaal aadii gashay? Ileen reer Banu Israa'iil baad laynaysa, waxaasoo dhiba soo gaadhsiisay. Marka maxay faa'iido leedahay waxa samafalka ah eed xabad reer Banu Israa'iila ka mida u samaysay? Waxba kama jiraan, waa inkaar u deedifeeyey.
Markaa Fircoon tan dambe hadalkanuu Nebi Muuse ku jawaabay, hadallada dambe kamuu hadale, midh baa ku mudan, ninba meesha bugtaa isagay belbelaysaa. Dadka beentii u sheegay anaa ilaahaya, tiibaa aada ugu mudan, tii ayaa ku mudanoo dib buu ugu noqday. Marka hadalkii hore ayuu soo hibateeyo, qaala wamaa rabbulcaalamiin. Wuxuu uhi wareedhee, rabbulcaalamiinkaa markii dhaweyta aad sheegtay muxuu ahaa? Ilaahay buu isku dayayaa inuu xaqiro subxaana wa tacaala. Waman ma laha, man ma odhanayo, laakiin maa buu leeyahy. Markaad tidhaahdo waa kuma iyo waa maxay, way kala duwan yihin. Kumaa tahay iminka haddaan ku idhaahda iyo maxaa tahay, dee waad fahmaysaa oo kumaa tahayna dee qof baan kuu qiray, laakiin waxaan rabaa un magacaaga iyo faahfaahinta. Laakiin maxaad ahayd haddaan ku idhaahdo, dee adiga laftaadii baa lagu fahmi laayay. Jinsiyadaada bal sheeg. Edab daradaasuu markaa ninkii Fircoon ku hadlay. Nebi Muuse calayhi salaam marka uu u jawaabayo Fircoon, waxa ugu jawaabaya awoodaha Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay ee isaga daliilka u ah, ee Fircoonkan Ilaaha sheegtay aanu lahayn kuna murmi karin. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Samooyinka aad arkayse waaweyn iyo dhulkaa iyo inta ka dhaxaysa waa Rabbiga abuure iskana le maamulaya. Astaanta u weyne Ilaah leeyahay, astaamihiisa waaweyn bay taasi ka mid. Haddii dee meeshii yaqiini jirto oo la qancayo, wax lagu qancaan keeno dee indhaha la saari karo. Ninkii isaga ahaa dadkii hareerihiisu eegayoo qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. War miyaydaan maqlayn buu wuxuu, war miyaydaan maqlayn? War waxaan inuu ku hadla may ahayne, ma la yaabte? Markaa kamuu halkaa ugamuu jawaabina, wuu kusii daldalaya, wuu isdaba dhigaya. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Saasuu haddana ku celiyey, idinka iyo aabbe adigaagan Fircoona ee iminka jooga, kuwa kula jooga, kuwii idinka horreeyey, waa rabbigii idin abuuray ee idin arsaaqaya ee iska kiin leh. Waxaanu sheegan karin buu markaa wuu sii wadaa weli. Halkaasay iminka ku joogtaa. Dib haddaynu eegna aayaadka, waxaynu arkaynaa mar hadduu Ilaahay halkaa hore qaala kalaa fadhabaa biaayaatina inaa macakum mustamicuun, wuxuu Ilaahay ugu bushaaraynayaa awliyadiisa acdamu alquwati waalamaan maciyat ullah. Awoodda u weyn iyo amniga u weyn ee insaanku uu helaa waa inuu Ilaahay garab taagan yahay. Isaguna wuu liqay ereyga ah oo wuu ku qancay, oo maalintii ay u adkayd ayuu daliishaday. Waynu arki doonaa qisada qeybteeda dambe. Markii wax waliba ku soo oodmee wuxuu uhi kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Baddaa ha arkina, cadowgana ha arkine, Ilaahay baa horey u ballan qaaday inuu maci aniga isbarbar taagan yahay. Waana ereygu ugu jawaabay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu Abubakar baqanayey ee gaaladu isdul taageen, laa taxzan ina allaha macana. Markaa maciyada Ilaahay wax weyn weeye. Waxa aynu qisada inooga muuqanaya qofka gaalka ah ama faasiqeen Ilaahay ka cabsanayne aan xishoonaynin, xurmadu kuu galo waad eedeysa. Fadliga faasiqa waa wax laga fogaadaa. Inuu faasiqu ama gaalku yidhaahdo waxbaan kuugu deeqaya, adunbay kuu daranta. Intii uu ku soo bixiyuunbuu isdaba taagay, kaasaanu kuu yeelay. Marka gaalku hadduu ku koriyo iyo hadduu mucaawano ku siiyo, dee isagu Ilaahay daraaddii ulama jeedo, Alle daraaddii ugama jeedo. Waa inuu adiga wax kaa xaqiijiyaa ama kugu isticbaadsadaa, kugu addoonsadaa. Markaa qof aan Alle ka baqayn waxba hamoodin. Innagana dee dhibkayna haystaa waxa weeyaan iyagii baynu daba cararaynaa, wax ka doonayna. Dadka had iyo jeer ama ay soo koriyeen ama mucaawano soo siiyeen ama wax soo bareen, waxyaabaha loo baraya waxaa ka mid a in la isdaba taago, la yidhaa haye dee intanaanu kuu qabano, shahaadada iyadaa sidato, baasboorka iyagaa sidatee, maxaad haysaa? Dee waa kuu fadhinaaye dalkaaga, dee adiguna aan kula dhuuqna dee ama aan iskaya daba taag. Markaa iska ilaali gacanta uu kuu fidinayo qofaan Ilaahay ka cabsanayn subxaana wa tacaala. Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Wuxuu uga jeedaa tashwiihu sumcati nabiy llaahi Muusa, sumcadda Ayuu doonayaa Nebi Muuse inuu ka dilo. Qofka marka la doonayo dadku inaanay waxba ka qaadan, waxaa la ataagaa shakhsiyaddiisa si ay dadka xumi isticmaalaan, si dadka looga reebo. Adiga arkayo gaaladu waxay leeyiin waa irhaabi. Markaasaa sheegaysaa dal iyo dad toona uma hayo rajo, waa irhaabi. Nebi Muuse wuxuu leeya irhaabi baad ahayde. Fircoon bay ka soo bilaabantay waa irhaabidu. Wa facalta faclataka alatii facalta, waar soo adigii dadka laayay maaha, ninkii baa hadlaya maanta. Waxaynu ka arkaynaa qiimaha uu leeyahay iqraarka iyo ictidaarku, xataa maca alcadaa. Garawshiyuu wax muhiima weye. Haddaad gef ku dhacdo waa inaad ka garawdaa, gaalba aad ka gashi. Nag nagigantan aynu xarfinaynaa dhaqan wanaagsan maaha. Oo innaga qof gef ku dhacayo ama madaxa ama dee mudan inuu yidhaahdo waan khaldamay arrintaas raalli ha layga ahaada, miyaad aragtay? Hadda kuwa dulliga ahee gaaladu wuxuu odhanaya waan iscasilay, soo waxaasi may dhicin, anaa iscasilay buu leeyahay, meeshii ka tegay, sumcaddiisu isleeyahay ilaasho. Intii la odhan lahaa waa canaad, caniid wey intii la odhan lahaa. Marka Nebi Muuse calayhi salaam arrintaa waan ku gafay buui, waa run, laakiin taasi ma keenaysa dee inaan risaaladda ka tanaasulo. Gefaan maalin ku dhacay xaqan wada ma keenaya inaan ka tanaasulo. Haddii aad diintaada ula cararta Ilaahay daraaddii, firaarkaasi fadliga Ilaahay baa lagu helaa. Diinta Ilaahay ood la fakato iyo shaygii lagu sugmi lahaa ee la ilaashan lahaa ood ku laxa jeclowdo, waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah inaad fadliga Ilaahay ku hesho. Fafarartu minkum lamaa khiftukum fawahaba lii Rabbii xukman wajacalanii min almursaliin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wa tilka nicmatun tamunuhaa calay, waxay ka dhigan tahay atamunu calaya nicmatan tamunuhaa, maanaad nicmo ii sheeganaysaa maanta. Macnaha waxa weeyaan alixsaanu ila alfard laa yanfacu maca alijraami liljamiic. Inaad qof u samafasho adoo ummaddii gaagaabiyey, hebelba waxbaan siiyey, hebelna kanaan siiyey, waar ummaddii waxaad yeeshay miyaanaad arkayn iyo balaayadaad geysatay, mafsadadaad geysatay iyo musiibada inta leeg, dee ma barbar dhici karta maslaxa qof la siiyey. Arrimaha saa loo waa muwaasanaad in la miisaamo wey. Marka kanaan qabto, kanaan qabto, kanaan qabtay, hadal iska soo dhaafo, maxaa kaa dhacay? Musiibadaad geystay ma aragtaa? Dee intaad geystay marka la eego maba ahaba inaad soo qaadaba tan oo kale. Waxay aayaadku ina barayaan ay inoo sheegayaan way kala duwan yihiin dacwadda si dabacsan in loo gudbiyo iyo in la tanaasulaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi labada nebi markuu dirayay faquulaa lahu qowlan layinan, hadal dabacsan u laha Fircoon. Laakiin hadalkii dabacsanaa wuxuu noqday labada arrimoode ugu daran isaga. Ilaahay keligii baa la caabudayaa iyo reer Banu Israa'iil faraa ka qaad. Macnaheedu waxa weeye hadalkaa si waa la wanaajinaya, laakiin mabda'a xaqaa lagama tanaasulaya. Mabdu isagoo sidiisaabaa la gudbinaya, sida ugu quruxda badan unbaa loo gudbinaya. Hadal dabacsan u dhaha macnaheedu maaha inaad tanaasul samayso ood ka tanaasusho xaqa aad dadka u gudbinayso. Qaala rabu markuu yihi wamaa rabulcaalamiin, Nebi Muuse wuxuu ugu jawaabay qaala rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Aayaddu waxa ay fasiraysaa ereyga alcaalamiin oo Qur-aanka marar badan inagu soo noqnoqda iyo waxyiga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbulcaalamiintu waa kuwee? Aayaddaasaa ka jawaabtay. Waa wixii Ilaahay ka soo hadhay ee makhluuqaadka ah ee uu abuuray, oo samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysoo dhami dee waa makhluuqaadkii. Marka caalamiintu waa makhluuqaadka Ilaahay u abuuray ayaa caalamiin la yidhahdaa. Aayaddaasaa fasiraysa. Ninkan isaga ahi Fircawn markanuu leeyahay liman xawlahu alaa tastamicuun, waxaa la yidhaha waa qadcu ta'hiiri saamic. Dhegaystaha ayuu doonayaa inaanay dhegihiisa waxaasi ku dhicin. Ra'yulcaamku qabsanaya, ra'yulcaamku isleeya wuu ahiri ama wuu saamayn doonaa. Marka wuxuu u jeedaa waa dadka, dadkanuu xidhxidhu harowsanayo ayuu doonayaa inuu Muuse ka gaadho si aanu dhegahooda waxba u marsiinin. Nin war ma la yaabteen markuu leeyahay ma la yaabteen, Wuxuu sheegayaa wax la dhegaysan kara maaha oo in la dhegaysto ma istaahilo. Waynu arki doonaa xiwaarkiiyo doodii halkaa ka sii soconayo oonu ka daynba Nebi Muuse calayhi salaam. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.